Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Duhur wanaagsan, barqa wanaagsan, wax walba idin tah wanaagsan. Aad iyo aad waxaa idinkaga mahadnaqayaa maadaama shalay aan idin soo weydiiyey inta aan ka baxayo marxaladda adag bil gudaheed inaa ii dulqaadatiin. Waan arkay kommentiyadiina, aadaa u mahadsantihiin. Anigana Ilaahay hadduu ka raali noqdo, ilaa xadin maa waa isku dayi doonaa in aan soo dadaalo oo muuqaalka uusan maalin naga baaqanin, insha Allah, biidnillaah. Ilaahayna waa ka rajeynayaa. Intii aan baaqan lahaa sidan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Markii aan awood u yeesho in muuqaalka aan soo fadhiistana, ma wey doontiin aragayga, waa aan soo fadhiisanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko intii aan qiso Caraba idinkaga sheekeynayey sharafi dhimatay, waa ayaga dhaha Carabta soo maahan. Hooyo la imaatay arrin la yaab leh markii ninkeedu uu go-aansaday in gabadheeda oo nin la fakatay inuu nafta dhaafiyo. Qisadani waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2004-tii, waxa ayna ka dhacday dalka Suuriya. Waxaa jiray qoys ka kooban hooyo iyo aabe iyo saddex gabdhood iyo hal wiil oo markaasi ay dhaleen. Waxaa jiray in aabahood uu familkan u shaqey jiray, laakiin xaaladiisu ay iska ahayd xaalad aada u adag oo quuto daruuriga allayaa nafta uu kusoo heli jiray. Ilmihiisu haddii ay noqoto gabdhaha, haddii ay noqoto wiilka, waxbay u bara jireen. Laakiin markii dambe wuxuu go-aansaday, maadaama uu arkay in uusan awood badan u lahayn oo duruuftu aysan u saamaxaynin in biilka qoyska uu keligii soo dhiciyo, ayuu wuxuu ku fakaray in wiilkiisa oo lagu magacaabayay Qaasim in uu u gado mootadan yar ee deliveriga lagu geegeeyo. Dabcan inaa fahmaysiina u maraynaa, ee saddex lugooleyda ah, si bal uu uga caawiyo biilka familka. Wiilkiisii ayuu wuxuu ku yiri: "Waxbarashada iska dhaaf, aabbow, familka keligay ma biili kari, way igu adag tahay nolosha reerka. Marka waxaan jeclaa lahaa inaa adigana shaqo kuu raadiyo, mootaa kuu iibinaya, shaqada aa ku aadid, aa uga imaatid, kabacdina biilka cidda ayaan labadeena dhinacba kasoo burinaynaa." Wiilkii aabihiis wuu soo dhaweeyey, wuxuu ku yiri: "Aabba, war fiican waaye, waa kula aqbalay." Kabacdina mootadiyaa loo iibiyey. Kabacdina waxaa u bilaabatay in familkii labadooduba ay biilaan. Kabacdii ayadoo noloshoodii ay u socoto oo macquul ay iska tahay, oo marka loo fiiriyo sidii hore iyo halkii ay ka timid ay ka wanaagsan tahay, oo alxamdulilaah ay taagan yihiin, gabdhihii waxbartaan, odaygii iyo wiilkiina ay shaqeeyaan, hooyadii guri joogto tahay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in boolisku ay guriga usoo garaaceen reerkii, ayagoo xoog usoo garaacaya, weliba aamoodid inay guriga jabi rabaan. Kabacdi markii booliskii laga furay qeyr insha Allah, maxaa jiro, maxaa dhibuu jiro markii la weydiiyana, waxay dhaheen: "Waxaan u baahannahay Qaasim." Kadib Qaasim ayaa isla markiiba reerkii soo bixiyeen. Maxaa jiray dhaheen. Ciddii oo dhan indhahay taageen, way la yaabeen sababta wiilkooda booliska u raadinayo. Kabacdina waxaa lagu yiri: "Mootadaadi aaway?" Mootadiisoo gudaha ku xareysneed ayuu wuxuu ku yiri: "Mootadeydii gudaha ayay ku xareysantaa." Isla markiiba booliskii waxay u dhaadhaceen dhankii mootadu ay jirtay, waxay u galeen baaris, waxay kasoo saareen waxyaabahan maanka dooriya. Wiilkii familkiisii, hadday noqoto aabihiis, walaalihiis, indhahay taagayaan, waa yaaban yihiin. Boolis gurigii xoog kusoo galay, wiilkii mootadiisii baaray, haddana mootadiisii wax laga helay. Ciddii oo dhan waxay la noqotay argagax ay waxay ku fasiraan aqoon waayeen. Kabacdii ayaa isagii la jeebeeyey, waxaa la yiri: "Soo dhaqaaq, waxaa noo raacaysaa booliska." Aabihii iyo hooyadii way yaaban yihiin. Booliskii wiilkii kula dhageen: "Maxaa qaldan? Wax noo sheega, waxna fahansiiye, ama dad nagu qaldowsiin?" Maya dheheen. Wiilkiina Qaasim Maxamed soo lama dhaho? Haa, cid aan idinku qaldayna ma lahan, waxyaabaha maanka dooriyo ayuu wiilkani ka ganacsadaa. Marka.
Oday meesha booliska noogu imaa, xoog ah waxaa loo saaray baabuurkii shabaqa ee markaasi qofku markuu dambiilayaha la saaro. Halkii ayaa Qaasim lagu watay, aabihii hooyadii kala carar, isla markiiba dhinacii booliska imaa, yacni halkii saldhigii orod ku tageen. Kadib waxaa loo xaqiijiyey in wiilkoodu waxyaabaha maanka doori uu ka ganacsanayay, 5 sano oo xarig ahna lagu xukumi doono haddii qadiyadaas ay kusoo baxdo. Aabbihii iyo hooyadii iyo gabdhihii waxa uu bilaabata murug. Aabbihii risiqoodu allayaa nafta ku raadinayay, haddana waxaa loo sheegay in wiilkiisa waxyaabaha maanka dooriye lagu qabtay, 5 sano oo xarig ah. Looyar hadduu u qaba lahaa lacag ma haysto. Kala orod qaraabadiiyuu galay, warkaale iyo caawiya, war wiilkiyaa la iga xiray. Ilaa ugu dambeyntiina waxaa lagu yiri hal sanaa laga khafiifinaa wiilkaaga, way ku caddaatay in uu waxyaabaha maanka dooriye ka ganacsanaye. Haddii adiga aad u malaynaysa dee inuu shaqo kuu jiray, ilmahaaga waa la dabagalaa meeshay ka shaqaynayaan, waxa ay qabanayaan. Soo marka wiilkaaga waxyaabaha maanka dooriyuu ka ganacsanayay, 4 sano oo xarig ayaana lagu xukumay. Aabihii looyaru u raadiyey si uu uga khafiifiyo, ilaa ugu dambeyntii waa uu aqbalay. Habartii odagii waxay isku qanciyeen kida kida asaa dembiga galay, asagaa go-aansaday in waxyaabaha maanka dooriyo inuu ka ganacsado, Allaha u dhib yareeyo. Xabsigay kusoo boobooqa jireen, cuntay ugu gey jireen, ilaa markii dambe way ku tacabeen oo qof aado aa la waayay. Gabdhihii iskoolkoodii iska aadaan, hooyadii cunaday u karidaa, aabihiina risiqiibu soo raadiyaa. War xabsigana cuno waa lagu dhex siinayaaye, owlusan baahi ku dhex suuxeynine, Allaha meeshiisa ku nabad yeelaa la dhaha. Wiilkii Qaasim ahaa sidii ayaa xabsigii loogu ilooba. Asagii murug, maalin walba wuxuu sugaa waalidkiisoo soo booqanayo, walaalihiisoo soo booqanayo, wax u soo socdo oo Ilaahay uu abuurtay haba yaraatee malahan. Kadib ayaa waxaa dhacdee gabadha qisadu ay ku socoto ee lagu magacaabo Faatima oo la dhalatay Qaasim, aheedna gabdhaha reerka gabadha ugu yar ama guriga dhanba gabadha ugu yar, waayo Qaasim wuxuu ahaa wiilka reerka ugu weyn. Faatimo sidoo kalena waxay ahayd gabadha guriga ugu yar. Faatimo sida caadada aheedba maalin maalmaha kamid a iyadoo iskoolkii u socoto ayay waxay la kulantay oo jidka ay kula kulantay wiil lagu magacaabo Khaliil. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil aad u fooda badan, reero bolo problem ah, yacni asaga dhan fidno socota ah. Yacni hadda ka horna wuxuu la dagaalay wiilka ayada la dhashay inta aanan la xirin oo xabsiga uuna gelin. Wiilkii markay iska hor imaadeen, cadaawad ee ileen u haysa, haddana jaa walaalkeed waaba la xira mooho. Markay jidka isaga hor imaadeen waxay bilowday inay caaydo, aflagaadeedo, ay tiraa: "Dulliyahow, soo ma tihid kii walaalkay hadda ka hor dhibaateeyey? Soo ma tihid kii walaalkay hadda ka hor la dagaalay, kii walaalkay saas yeel?" Asaga wuu yaabe naa, wuxuu dhaha: "Halkee igala qaaday? Walaalkaa hadda xabsigoobu ku jiraaye, wuuba xiran yahee, adiga intee igala qaade?" Waxay tiri: "Dhegeyso, inaa iloobay maa u malaysaa? Dhibkii aa walaalkay u geysatay inuu qalbigay ka titirma maa u malaysaa? Acuudu bilaahi yuu dhe, cuqdad leeyaha taa walaalkaas zamaana isdagaalne, qadiyadaasna waa dhammaate, hadda xabsiguu ku jiraa, waxaa igu haysatid maxaa waaye?" Adigu way aflagaadeed, way aflagaadeed. Kadib wuxuu isku dayey inuu si tartiib tartiiba ula hadlo: "Walaalkaa laba dhalinyaraa isla ahayn, waa isdagaalnay, dagaalkaasna waa dhammaaday, caadi iska dhig." Baabuuruu watay, wuxuu yidhi: "Kaaliyo iskoolka kuu dhoweeyo." Gabadhii markuu wiilkii u dejiyey waaba iska qabowdaba, baabuurkiiya dalaq tiri, iskoolkiiyuu dhigay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey wiilkii gabadhii waaba iska heleenba. Maalin walba markay gurigooda kasoo baxdo, baabuurkuu dariiqa meel dhexe u istaajiyaa, kaaluu dhahaana iskoolka ku geynaye, wuu geeyaa. Kadib wuxuu bilaabay inuu kasoo maro, inuu dhaho yacni booskii walaalkaa aanba kuu buuxinaaba, inuu yiraahdo maadaama walaalkaa la xiray, xabsi uu galay, booskii walaaltinimo anaa kuu buuxi doono, adii walaalaha anaa wiil walaala idiin noqon doono. Kabacdi halkii labadoodii waxaaba uga bilowdaba xiriir jacayl, qofba qofka kale uu ka helay. Hooyadeed ma oga, aabaheed ma oga. Muddo markay xiriir lahaayeen oo ay aada isku jeclaayeen ee waxay tiri: "Yallahee isoo doono." Asagiyaa wuxuu ku yiri: "Guuraan kaa leeyahay, waxaan rabaa inaan nolol kula wadaago, Ilmahayga hooyadood kaa dhigto. Waxay tiri, fiiri, haddaa guur iga rabtid ehelkayga iga soo doono. Waayahuu yiri. Waxay tiri, marka hore hooyaan u sheegaa. Hooyadeeda u sheegtay. Waxay tiri, hooyo, wiilkaas xiriiraan la leeyahay, waa jeclaa. Hooyadii madaxay gacmaha saaratay. Xaa tiriyay tiri, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Goormaa qaan gaarto nin inaad rabooto guur ku fakarto? Goormaa gaarta? 16 sanaa jirtaaye. Hooy, warkaas ka baxay tiri, waa weynaaday, naag weyn oo qaangaara ahay, wiilkaasna inaa isguursanaa rabaa. Hooy, wuu idiin imaanaa, wuu idin soo gogol fadhiisanaa, ehelkiisuu keensanaa, wiilka hala isiiyo. Hooyadii waxay tiri, warkaas aabbaha yuu kugu maqlin, yuuna ka u kaasiin, ninkaasna ninkuu qalma maaha, waa waaxid aada u rabsho badan, waa waaxid waxyaabaha walaalkaa lagu xiray ka ganacsado ku lug leh, ma kuu rabno, nin fiicanaa kula rabnaa, guur qurux badanaa kula rabnaa, gabadheeniyo iska daamayay tiri, anigaa jecel ninkaas. Adigu hooyadii way ku qaylida, oraday tiri, aabbaha u geyso, aniga war igama maqlaysi, waa ogahee, orodoo aabbaha u geyso. Waayahey tiri. Wiilkii u sheegtay, waxay tiri, war habartay waa aan kari waaye, waana ii diiday in aad dee aad isoo doonatid oo u soo gogol fariisatide, kaalayoo aabbaha iga doono. Waayahuu dhahay. Aabbihii waqti waqtiyada ka mid ah wuu imaaday, wuu isku sharaxay, adeer, inay hebel hebelaan ahay, gabadhaada waa jeclaade, waxaan kaa codsanaa gabadhaada inaa isiisid. Habarta sida lagu dhahayo laguma dhihi karo xiriiraan leenaho oo kaalo yiri, ma gabadhayda aqoon u leedahay? Aasuur, gabadhaada korlee ka aqaanaa, aqoon kale uma lihi. Oo ma xiriiraa yeelateen? Maya, xiriir maynan yeelan, marka haddaan guurkeeda rabaa oo uu soo gogol fariistay, adeeroo macaanoo gabadha isii. Aabbihi wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa, noocaaga gabar ma siisanaayo, gabadhaydana kuuma qalanto, kheyrkaa haddaad ka soo hartidna adiga gabar kuma siisteene, ilaa bara albaabka iiga deg, haddaad albaabkayga maalin dambe soo ag istaagtidna kaw aan kaa siinaa, yalla idlac bara. Kadib gabadhiisii uu wace, kaalayuu dhaha, waryaa, ma ninkaasaa xiriir la laheyd oo rabta oo jecleed? Gabadhii waa dafirta, aabba may, xiriir lama lahayn, weligay ma arag, meel lama istaagin. Yaa weylaguu dhahay, haddaan meeluu taagan yaha kugu arko kow aan kaa siinaa. Waayahey tiri. 2 beri kadib gabadhii iskoolaa loo diray, sida caadada aheedba iskoolkiiyay aaday, dib dambaba uma soo noqon. War gabadhii aawe? Iskoolay ku maqan tahay. Iskoolkii aabbihii orod ku aaday, ha sheegin gabadhii sida ardaydu ay u baxaan ayay u baxday, ma aynan arag. War gurigii ma joogto. Booliskii tagay, waxaa layidhi inay xanaaqdee u carartaa laga yaabaa, in ay eheladiina iyo qaraabadiina mid kamid a aadaa laga yaabaa. Isla markiiba dee go-aan in gabadhii qaab sharciyan laloo raadiyey ma geli karnee, qaab aqliyeysanoo famil gabadhii u raadsada. Waayuhuu dhaha aabbihii hooyadii, raadiya, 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 xer iyo dhul meeshay ka raadi karaan ee isleeyihiin gabadhiinii waa ku dhibicday ama waa ka helaysiin ayay ka raadiyeen, laakiin macal asaf waa ay waayeen. Kabacdi markii ay ka quusteen oo raadiyeen oo odaygii habartii Maryan aheyd indhaha u shite, hooyadood Maryanaa la dhihi jiray, ee dhegeysuu dhaani, horta waxaan la yaaba ka ayaan ahaan, gabadhi hadday xumaato waayo hooyadeed taariikh loogu dhigaa oo yaa ka mas-uula? Ma hooyadaa ka mas-uula gabadhu hadday xumaato? Taas xataa annaga Soomaali ahaan dhaqankeeda waxaa moodaa inaan leenahay. Odaygii habartii intay indhihii u shitay, uu ceejo tiraq ku siiyey, uu dharbaaxsheeyey, uu yiri, kow aan kaaga siiyaa haddii gabadhaydii aadan meel ku sheegin. War ma arag iyo aamin walaanan arag. Adigu markuu silciyo silciyo silciye silciyey ee ka dhaaratay tiri ma arag, uu faraha ka qaaday. Kadib uu raadis u galay, inta ka raadi, dariska ka raadi, qaraabada ka raadi, meel walbo uu isdhihi karo gabadhaadii Faatime aheyd way lug dhigtay, waa uu ka raadiyey, waa quuste. Ilaan gabadhii wiilkii waxay la baxsatay ee isjeclaayeen ee Qaliil ahaa. Maalin muddo ay kasoo wareegatay bilooyin ee gurigii soo wacday, habartii aa telefoonka qabatay, hooyo waa ku jeclahay, aabahay waa jeclahay, laakiin aniga ninkan jeclaaya la ii diidanaa, dhegeysay tiri, aabbaha kaw uu kaa siinaa, agteena ha isku soo istaagin, noloshaada wado, meeshaada ku noolow, Allah ku barakeeya gabadheydiyey, agteena ha isku imaanin, annagana kawyaana looga siinin, hore noo dhaaf. Okay tiri gabadhii, waa ku calaacasho hooyadii. Kabacdina taleefonkii habartii ku damisay, idhaafay tiri, musiibadaada aniga gabdhaha kale guriga ku haray hana soo gaarsiinini. Kadib ayaa waxaa dhacday odaygii inuu habartii iyo gabdhihii kale cadaadis saaray, habartii maalin kale taariikh u dhigay, dilay gabdhihii dilay.
Habartii markii dambe waa qiratay, waxay tiri gabadhii waxay la baxsatay Khaliil. Khaliil hadda ka hor uu aniga iga soo doontay, waana aan u diiday. Waxaan ku iri gabadhayda guur ma gaarin. Haddii aan ku iri gabadhayda guur ma gaarinna, dee adigay ku soo mareen, adiguu kaa soo doontay. Adi markaa u diidana waxay go'aansadeen inay isla baxsadaan. Dadkaas waa isla baxsadeen. Waa kaasaa gabdhihiyuu dilay, habartiyuu dilay. Habartii wuxuu ku yiri haddaad gabadhii meel ku sheegi weysid, kow aan kaa siihaa, waa ku birayhaa. Muddo kadib ayay gabadhii haddana soo hadashay. Maalin maalmaha kamida odaygii oo bannaanka ka imaadaa un wuxuu maqlay habartii oo telefoonku hadlaydo, gabadheedii la daldalmayda. Intuu hal mar ka xoogay uu sameecadii furtay, uu gabadhii wuxuu ku yiri gabadhaydiye waa ku jeclahay, soo noqo, wallaahi maku dilaayi, ninka waa kuu guurinaa, waa ballan. Faatima, aabba maku dilaay, aabbo waa ku baryaa, waa ku jeclahay, waa qaldamay, aabbo ha i dilin, aabbo ha i birayn, aabbo kaw ha iga siin, maku dilaayuu yiri, ii imaa. Waayahey tiri, adii ninkaagaba ii imaada hayey tiri. Habartii marka wuxuu ku yiri Maryan aheyd, idhageysa xaajiyo, gabar waa hooyadeed, gabadhan waxaa ka dhaadhicisaa iyadii ninkeeda inay guriga kusoo laabtaan. Waxaa ku tiraa aabbagu iskiin siinayaa, meelaa wada degaysiin, waa laisu kiin ogaanaa, inta magaalada ceebta ay naga geli laheyd waa laisu kiin daraayay, si aanan la idiin ogaanin degdeg ku imaada, ka dhaadhici gabadhaada. Waayahay tiri. Gabadhii ka dhaadhicisay. Gabadhii waxay tiri hooyo ma hubtaa aabba inuu ninkaa igu daraayo, aabba inuusan i dilayn, aabba inuusan labadeenaba na dilayn, aabba inuusan na biraynayn? Maya, ma idin dilaayo, mana idin biraynaayo, waxna idinkama bi'inaayo, ee gabadhaydiyay imaaw. Waayahay tiri. Taleefonkii markay damisay oo wuxuu ku yidhi dhegeyso, gabadhaadu mar walba way kula soo hadashaa, anaa iga qari jirtay qumayayahay, haddaad ka dhaadhici weyso inay imaato ee guriga imaa weyso ayadii ninkeeda, adigana kow aan kaaga siinaa, gabdhahaagana kow aan uga siinaa. Oo anigu maxaan bi'iyey? Adiga sababta ay kuula soo hadlaysay aan iila soo hadlayn maxay tahay? Waxaad la ogeed miya? Calaayata xaal joosaan ku siiyey, gabadha ka dhaadhici ayada ninka inay imaadaan. Ninkaan rabaa inaan kow ka siiyo, bacdeen gabadha go'aanaa ka qaada doonaa, ama inaan kow ka siiyo ama inaan daayo, laakiin marka hore waa in aan wiilka kow ka siiyo, waayo ciddiisiyaa intuu u tagay ku dacweeyey. Aan iri gabadhaydi sheegay, ay dhaheen gabarna kaama araga, wiilkeeni hadduu gabadhaada la baxsaday meeshaa ku aragtay kow ka siiye. Soo marka waxaan rabaa, ayaga way iska dhaheenoo kalaamay ka aheede, in aan meedka wiilkooda iridda u dhigee, ii ballami gabadha iyo wiilka. Waxaad ku tiraa aabba wuu iskiin siinaa, aroosuu idin dhigaa, farxad iyo reereenaa la idinku galbinaa, idinkoo laisku kiin ogyahaad aqal galaysiin, ii ballami. Waayahey tiri. Kadibay gabadhii la hadashe, wiilkii ku qaba iigu dhiibay tiri. Waa loogu dhiibe. Waxay tiri wiilkeygiioo imaaw, gabadhan aabaheed wuu xanaaqsan yahay, aniga inuu kow iiga siinaayo iigu hanjabay, ilmahayga kale inuu dilaayo noogu hanjabay. Hooyo aroosoo idin dhigaa, wuu idin galbinaa, si sharaf loo idinku aroosinaaye imaada. Heese sharafle hadduu nagu aroosinaayo, mar horaan gabadhan soo doonto usoo gogol fariistee, dhowr maraan soo doontee, maxaa la iisii waayey? Haddaan diyaar u nahee, bal adigu imaaw. Waayuhuu dhaha wiilkii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii Faatime ahayd iyo wiilkii Qaliil ahaa isi soo raaceen. Wuxuu ku yiri odaygii, mar alaalay markay guriga soo galaan waxaad samaysaa casiiraad iyo waxsii, gabadhana gooni adi ugu wac, fursadan asaga ku gaadaa. Gabadhana ma rabo haddii ay baxsato kow aan kaaga siihaa, ma rabo intay aragto ninkeeda anoo dilaya inay baxsato, ilaan waa isku meersan yihiin, waa isguursadeen soo maaha. Marka casiiraad iyo wax sii siisii, intaad casiirka ku mashquulinaysid aniga waa isii diyaarinaa. Midii dheer oo midiyaha maaragtay ariga iyo markii la jajabaayo lagu qasho ayuu sii diyaarsaday. Kabacdi gabadhii Faatime ahayd iyo ninkeedii gurigay soo galeen. Hooyadii casiirkii iyo wixii ayay bilowday in ay sii diyaariso ayadana. Hadday casiirkii diyaarisay, odaygiina faaskii ama baangadii uu kow wiilka marka hore kaga sii lahaa ayuu sii safayste. Waxaan ku iri qoluu isku sii diyaariye, asagoo saha u soo baxay oo meeshii casiirka lagu diyaariye fadhiyo oo leh bal orodoo marka hore wiilka iyo gabadha albaabka ku sugo, oo weli aanan ogeynba inay soo galeen, oo le markay soo galaan iisoo gudbiya, ayaa hal mar xanuun odaygii ku soo booday, qayliyey, raftay raftay, iscaaf ii doonaa, Ambalaasyaa la ii doonaa, nafta way iga bixi rabtaa, waa dhima rabaa. Habartii asagiyoo saa yacni u istaagan ay tartiib u fadhiisisay, tiri fadhiiso. Aasuu yiraa biyo isii, biyo isii, biyo isii. Biyo ma aysa siina, waxay tiri fadhiiso. Kabacdi gabdhihiisiyaa soo kor istaagay. Ileen odayga casiirka ay wiilka iyo gabadha u diyaarisay qayb ka midahay inta koob ugu shubtay ayba sun siise. Wiilkiiyo gabadhuna jaa guriga waa ku jiraan, fooqa kore ee guriga ama sutuuxa kore guriga ay tiri halkaa ii aada. Ileen wiilkay waxay ku tiri odaygani wuxuu rabaa in adiga iyo gabadha uu kow idinka siiyo, haddii aan idinka idinsoo xero geli waayo oo aan idin qiyaami waayo oo odayga guriga yacni aada ugu imaan weysiin, gabdhahayga kale iyo anigu kow nooga siihaa ee hore sun iigu soo gad, intuu anagana dili lahaa asagaan dilaynaay. Waayahay, wiilkan Qaliila waaba ku farxa warkiiye, suna hore ugu soo gaday, habartiiu suntii u dhiibay. Dee habartuna waxaan ku iri jaa suntii odaygii u walaaqde, dhab ay ku siido. Odaygiisuu u rafaay, u rafaay, u rafaay, u rafaay. Waxaa kor ka soo degay gabadhii Faatime aheyd iyo xaajigeedii. Ugu dambeyntiina waxaan ku iri meeduu noqda kow ayagoo dul taagan. Odaygii wuxuu fiiraa gabadhii uu dili rabay iyo wiilkii uu dili rabay, ilaa ugu dambeyntii wuu dhintay. Markii uu dhintay ayay inta qabsadeen oo qol qolosha ka mid ah ay u faageen oo god ka qodeen, qolkii jiifka odaygan uu deganaa iyo habartan ay deganaayeen ayay ku aaseen. Kabacdina waxay dheheen intuu anagana dili lahaa isaga aan dilno. Kulligoodaa isku waafaqay. Sidii odaygii lagu aasay, noloshoodii ay sii wateen. Wiilkii Qaliil ahaa iyo gabadhii sidii isku sii qabeen. Wiilkii reerka wuuba ka mid noqdayo, wuu biilayo, wuu u shaqeeyo, nin kaala araguu noqday. Sanado kadib waxaa xabsi ka soo baxay wiilkii walaalkood ahaa. Aawo aabbahay, maxaa iigu imaa weyseen? Calaacal, ooyin, baroor. Kadib waxaa layidhi aabbaha Turkiyuu aaday, dib dambe nooma raadin, wuuna nacay, naag iyo reeruu halkaas ku suubsaday. Wiilkii yaab oo ma idinka tegahaa, muxuu xabsiga iigu imaa waay? Kadib wiilkii wuxuu iska aqbalay in aabihiis uu fakaday, reer kala suubsaday, gabdhahan iyo habartan uu nacay. Ugu dambeyntii wiilkii marka maadaama odaygii meesha ka baxay, gabdhihii ayuu nafta u keenay. Midii banaanka u baxdaba taariikhu u dhigaa. Midda kale guurka walaashiis Faatimo iyo Qaliil waaba laga qariye. Gabdhihii markaa wuxuu u cadaadiyaa si xadka bax ah. Yaa albaabkan istaag ku yiri? Yaasaan u labisa ku yiri? Maxaa ninkan ula istaagtay? Aabihiin wuu idinka tegay, idinma tarbiyeyn, wax anshax leh ma tihiin. Adigu hooyaduna inta qabatay xabsiga ungeyda, iga qabtaa, gabdhuhu iga dilaa, iga qabtaa, waxyaaba ammaanka dooriyuu ka ganacsada. Waa la soo daayaa, waa la xiraa, waa la soo daayaa. Muddo markay kasoo wareegata, maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii Qaasim ahaa isagoo malafyo iska baaranayo unbuu wuxuu ka war helay, uu arkay baasaboorkii aabihiis. Kadib ayuu hooyadii u qabsaduu yiri maxaa u tiri aaba wuu safrayoo aabihiin Turkiyuu aaday? Hee, maxaa aragtay? Tiri xaaytahu yiri waa kanaa baasaboorkii aabaheeye. Kabacdii tiri ma garanaayo. Kabacdi booliskii u tegay, wuxuu yiri aabaheey ma uusan safrin, hooyaday wuu safray igu tiri. Kabacdi booliska habartii ka shakiyeen. Waxaa la yiri ninkii malafaadkiisi dhanba waa kuwaan, baasabooradiisii, adduunkiisii, maxaa u tiri ninkii wuu safray? Aniga dadaa igu yiri. Sheeg dadkii kugu yiri aawe. Ee ugu dambeyntii habartii xabsiyaa dalaq lagu siiye. Waxaa la yiri sheegnayaa ninkaagii meel waa ku ogtahay. Kadibna waxay tiri isjiidjiid iyo rafaad iyo silac ma rabo, ninkaygii aniga iyo gabdhahayga iyo wiilka Qaliil ah ayaa dilnay. Waayo gabadhayda markii ay nin la fakatay wuxuu rabay inuu gabadha dilo. Wuxuu yiri ii shirqool ninka iyo ayada ka waa ka siinaa, anna intii gabadhayda la dili lahaa asaga ayaan go'aansan inaa dilno. Kabacdi aawo meedkiisii qolka aan jiifto sariirta hoosteeda ayaan qayb mutureel, yacni mutureelkii iyo wixii inta ka faagnay shamiitadii aan ku dul shamiitaynayo, halkaasaan ku aasnay. Booliski yaaba, qolka aa habeen walba jiifatay ma meedka ninkaagaa kuugu jiro? Haa, meedka ninkaygaa iigu jiro. Halkiyaa xabsi, qaarna waa la dilay oo icdaamaa lagu xukumay, qaar xabsiyaa lagu xukumay. Wiilka iyo habartaa ugu darnaa, habarta icdaamaa lagu xukumay. Kan sunta soo gaday asagana sidoo kale icdaamaa lagu xukumay. Gabdhaha intoodii kale xabsiyaa lagu xukumay oo mid min 5 sano 5 sano ah. Waxaan u malaynaa hooyadan waa hooyadii ugu horreysay Ee gabadheeda difaacda, inkastoo laga wanaagsanaa inay ninkeeda disho, haddana dee maxay samay kartay? Asagu wuxuu rabay inuu nafgooyo oo gabadha iyo ninkeeda uu kow ka siiyo. Haddii gabadha iyo ninkeeda uusan kow ka siina, wuxuu rabay in habarta iyo gabdhaheeda uu kow ka siiyo. Marka waxay tiri, intuu gabadhayda dili lahaa, hadduu gabadhayda waayana oo aniga iyo gabdhaha kalena dili lahaa, asagaanba dilaynaaba, asagaanba bataatanba nafta isdhaafinaynaa. Intii qise aan idiin soo diyaarinayay, mar walba waxaan arki jirnay hooyo gabadheeda ushurqoosha, ninkeeda in la dila raalli ka ah, hadday raalli ka ahayna aamusta. Waa hooyadii Carbeed oo ugu horreysa oo aan ka maqlo in ay difaacday gabadheedii oo ay ka door biday in, maxaa la dhahaaye, ninkeedii ay iyadu disho intii gabadheedii ay dili lahayd. Qisadii halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Muuqaalka like iyo.